Waxaa magaalada Mandheera maanta lagu caleema saaray Suldaan Ciisudiin Xasan Maxamed iyo laba ka mid ah ku-xigeenadiisa, waxayna hoggaanka u qabanayaan jufada reer Hilowle ee beesha Shirmooge, iyagoo xilkaasi kala wareegay ugaaskii horey oo si rasmi ah maanta usha beesha ku wareejiyey Sultaan Ciisudiin iyo xulufadiisa. Waxaa aad u soo dhoweeyey xil wareejinta maanta ka dhacday xaafadda Busley odayaasha iyo waxgaradka beesha, waxayna u duceynayaan Sultaan Ciisudiin iyo ku-xigeenadiisa.
Ugaasadin asbarfa Ciisediin yalla alamasaaraha Ilaahay ugaas jar keewaal, Ilaahay ki tolku walan gobda keewaal. Tolow may ogaadasaan horta lanka hela saari masuula la saari waan ulaasa la saari ulaaska ala lagaada dadkii geek hata wal lankan geek alama saarni alaaba saarni hatana lanki bariyay wal kuchu sheega fadi hata lankan ulaaskan saarne karonay lanko muddo wala saari wala la saari hobus ahda usi ilaahajey hobus wal suuj Ilaahay garab gale adbayli ko osada inta adaalada hayta sa odayaalka sheegayan meel iyo qof iyo bani aadan la anjeeliskin galn si Ilaahay kinka tali darata ka socota tolka an adeegda antaas halkin ku baahanyi kolley akhyaarta inta roogda tolka may ku cosaday inti lankan si wanaagsan kala shaqeey lan usuni lan hata dhalinyara usubu shaqada ka usubi odayaalkii horta aan roogi lankii shaqa faylahay ka dawey kii shagu haynan ka daytoy.
Waxaan isugu imaanay xaflad caleemasaar Ciisediin Xasan Maxamed. Waxaan u caleema saarnay ugaaska beesha reer Hilowle. Aniga waxaan ahaa ugaaskii hore oo beesha reer Hilowle ayaan ahaa, isagaan ku wareejiyey. Waxaan ka codsanay walaalkay si xilkasnimo inuu xilkiisa u guto oo tolku isku xidho, walaalnimada qawiyeeyo, uusan raacin dad khaas ah ama dad kale warkoodii uusan raacin, oo midnimada cidda ka shaqeeyo, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay. Annagana waan la shaqaynaynaa insha Allah. Wax alla wixii tala bixina oo aqli ah ama khibrad ah oo mas-uuliyadda isoo martay aan ka soo arkay, waan la shaqaynaynaa.
Ushiisi tii la raacay Allah ka dhiga, annagana kuwii u hoggaansamay oo amarka ku raacay Allah naga dhiga. Gadaashiisin Ilaahay nama fadhiya wixii noo hogaamina kulli, waxaan hogaamina kulli hoggaankooda Ilaahay hanoo barakay, Ilaahay hanoo barakay.
Intiinaan hadda meesha idinka nool idin doortayba culays kalaa idin saarane, culayskaas hala buubina, culayskaas hala buubina oo waxaan korkiina saaran ha tuurina, ha jebjebinina. Taasaan horta iyaan idin faraynaa. Waxaan ku soo gebagabaynaa cabsida Ilaahay. Adoon Ilaahay ka cabsanin waxba kuuma hagaagaayo runtii. Kuwii tolka u roon Allah ka dhigo, kuwii ishooda baraka la imaaday Allah ka dhigo, wixii xumaana kuwii yacni fogeeyey, wixii kheerana bacdii soo durkay Allah ka dhigo.
Ariirkii tolshay iyo dadshay iyo diintiis an roonay Allihii ka weela, dadshay iyo diintiis anfacay Allaha ka weela, kan tolshay anfacay Allaha ka weela, been i bilaaye Allaha ku ilaaliy. Ilaahay wina waaxidkahay kiina anfacay ninka weela, kii tolkahaska jiidi Alla ka weela. Ilaahay usun walhun ku qobada kii xaqdada xaqa Ilaahay ka hadali oo xaq diinta Alla fahansiiyey Allaha ka weela. Marka walaalkaynu tolka iyo qaraabada iyo ehelka haani haska jiidi Allahi ka weela.
Suldaanka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa beesha aad uga mahadnaqay xilka ay ku aamineen, iyagoo beesha ka ballanqaaday in ay si hufan ugu adeegi doonaan dhammaan dadka beesha ka dhashay iyo beelaha kaleba. Waxaana hadalka ku hormaraya ku-xigeenada.
Magacayda Calnuur Aadan Mukhtaar Hilowla la yidhaah. Intaas kadib xilkii noola doortay inaan si fiican ugu soo baxno, tolka kuwii u shaqeeyay oo si fiican macnaha taladooda qaata Allaha naga dhiga. Intaas kadib waxaan rabnaa tolka inaan macnaha ay wax nala qabtaan, annagana aan sidaan u qaadanay mas-uuliyadda aan si fiican u qaadana. Wixii maanta tolka soo food saara, dhib ha noqoto dheef ha noqoto, inaan hormuud ka noqono aan rabnaa, inaan tolka kuwii tolkooda garab qabta ayagana aan annagana aan ku ceeboobin Allaha naga dhiga.
Horta magacay wiil Hilowle Cabiya Abdirahman, ku-xigeenka Ciisediin Xasan Maxamed oo hata landooradii suldaanka reerta bahda reer Hilowle.
Madun horta mahadsantiin, dhammaantiin mahadsantiin. Una Ilaahay nin fududay xilka xil culusu. Madun xil lanjeel male, laakiin lanki landhiibidi inuu suuna Ilaahay in fududay, Ilaahay in tuugana. Madun insha Allah siin mahad celiyaan.
Eedan mahadsantiin. Horta mas'uuli adaga lin dhiibidi, ana weydiisan wal in dhiibidi, waan eedan adagta Ilaahay in fududaay. Ana masin araw 100% wal suube masin araw, laakiin insha Allahu tacaala intii tabartay Ilaahay loogu dadaale. Dadka suldaamiinta daweyna insha Allahu tacaala siin sheegaya si alla sidii arrintan dareerta sheegaysan kulli siin sheegaydo insha Allahu tacaala. Walmase gafaan siin wal siin kufaday in dul qaadataan siin ku yara ila si deertay kata melo madeerna, laakiin insha Allahu tacaala siin sheegaydo ilaa er oo hoolun hool odugu adagu wal siin sheegay ilaa er siin sheegay ilaa er. Tan kala walaalkayna mahadsanyi usu ili wareeji insha Allah usuna kulley walaalkayu mukumaaram usun wala kucso in ila sheegay isu naftiisba tolkayn wala fada insha Allahu taala hata kudamba ana shirmoogale mee dad kale dadweynaha kullib muslimiinta kulli hata insimnaade insha Allah isigna saasa ogaasan.